Siyaasi Saleebaan Ibraahim Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan gobolka Togdheer oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa ugu horreyntii waxa uu ka hadlay xaaladda guud oo dalku marayo iyo sidoo kale cabashooyin muddooyinkii u dambeeyey kasoo yeedhaysay qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalooyinka Ceerigaabiya Berbera. Waxaanu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in cabashooyinkaasi si degdega wax looga qabto, isagoo baaqiyo kala duwan u diraya xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdina. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaan maanta doonayaa inaan kelmado kooban ka idhaahdo xaaladda uu dalku marayo. Maanta qaranka Somaliland waxa uu marayaa xaalad runtii qof kasta oo lexejeclo ka leh uu ka nixi karo. Waxa weeyaan maanta jabhade ayaa dalkeenni ka samaysmay. Waxaa jirta oo kale cabasho baahsan oo gobollada ka soo yeedhaysa, gobol kasta cabashaa ka soo yeedhaysa. Marka waxaan xukuumadda ugu baaqi lahaa in cabashooyinkaa laga jawaabo. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan arrinta Caare ee jabhadda. Ninkaasu nin mujaahida ayuu ahaa, markii dambe sarkaal ciidan buu ahaa. Arrintaas maanta jabhadda sababtayna waxa u sabab ahayd uun cabasho, cabashadii oo la dhayalsaday, dabadeedna halkaa gaadhay. Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaas waa in sida ugu dhaqsaha badan le aad u solve garayso, waa in sida ugu debicsan aad u gasho, waa in aanad isdifaac iyo maxaa yidhaahdaayey aanad xoog ku dayin, balse aad ku daydo arrintaas arrin political ahaan. Arrintaa inaad guddi u samayso xaaladdeeda si allaaliya si ay u suuragal tahayba waa inaad ku dadaasho. Waxaa kale oo jira cabashada odayaashii reer Ceerigaabo, waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii ay ka hadlayeen ragga siyaasadda loo xidhxidhay, ee ha ahaadaan saraakiil amase ha ahaadaan salaadiin amase ha ahaadaan niman kaloo akhyaara intaba. Waxaan ku baaqaya inaad nimankaa sii dayso, waayo waxa weeyaan xadhigga siyaasaddu dadka wuu kala fogeeyaa, nacaybshuu abuuraa. Waxa weeyaan arrin fiican ma aha. Dalkeennuna dal dimuqraadiya weeye. Marka waxa weeyaan dadka xidhan ee aan xukun ku dhicin ee muddada 3da bilood inta ka badan xidhan, ee aniga laftigaygana aan garanayo, dee aniguba 4 bilood baan xidhnaa, hadal baana laygu xidhay. Hadalkaas hadal wax u taraya qaranku ahaa. Waxa weeyaan haddana dhinaci waxa si kale oo khaldan baa loo turjumay. 4 bilood markaan xidhnaana maxkamaddu waxba way igu weyday. Marka waxa weeyaan qofka inta 4 bilood la hayeen haddana leeyahay waxba waa lagugu waayey, waa ayaan daro. Marka waxaan ku baaqayaa dadka in la sii daayo. Waxaan kale oo dadka cabashanaya ee leh hanti baa naga maqan ee waddada Ceerigaabo ku maqan, iyadana madaxweyne waxaan kugu baaqayaa dee waxa weeye dadka in hantidooda loo celiyo, waayo cabashadii xalay ka baxaysay midii aad iyo aad bay halkii ugu dambaysay bay, iyagana waa inay waxoodii helaan. Waxa weeyaan gobolka Saaxil cabashooyin badbadan oo buuro iyo dhulabaa ka soo noqnoqonaya. Markii horena infrastructure-kii oo dhan baa lagala wareego, dowladdii hore kala wareegtay, iminkana dabaddii bay ku socotaa. Waxa weeyaan dadka in loo dhegooleeyo madaxweyne maahae, intay wax dhowdhow yihiin inaad wax qabato weeye.
Siyaasi Saleebaan Ibraahim Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay jabhadda uu hogaaminaya Korneyl Care oo ka mid ah taliyaashii aagga bari ee Somaliland. Waxaanu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in si degdega arrinkaasi looga howlgalo. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxa weeyaan horta walaal, way wanaagsan tahay arrintanna, dowladdu way dayacday. Faysal Cali Waraabe sidii uu sheegayna ninkan waa la quursaday, quursigii unbaana halkaa geeyey iyo tabasho. Iminkana waxaa loo baahan yahay sida ugu habboon in arrintaas looga howlgalo oo si saxa loo fikiro, oo wixii dhacay dhacee waxa dambe dee arrintaas si saxa loo wajaho. Madaxweynaha waxaan leeyahay dadkaaga dhegayso, dadkaaga dhegayso, rajana u abuur, qowl iyo ficil dhab ah ka jawaab. Iyadoo aanay fiicnayn in qof la abtaago, haddana waxa weeyaan wasiirro kuu dhowdhow, weliba kuugu sii dhow ayaa iminka Somaliland waxaan ka dhacaya oo dhan loo tirinaya. Runtii adiga lagu tirin maayo, laakiin waxa weya wasiirkaaga arrimaha gudaha ayaa loo tirinaya. Oo cabashada inta badan marka aad dadka dhegaysato waxa weeyaan dee ninkaa kuu dhow ee wasiirka arrimaha gudaha ee arrimihii gudaha kaa qaabili lahaa iyo dadku way soo kala taageen, waana nin saaxiib.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.